Adeer, waddada magaceed?
Liibaan baa la yidhaha weli, waddada Liibaan.
Waddada Liibaan.
Liibaan.
Maxaa loogu bixiyey Liibaan?
Waxaa loogu bixiyey baahida loo qabo. Daratoole iyo Qorile oo kala xidhnaa qarni muddo badan aanu ku fakeraynayna inaannu waddo u samayno. Maadaama inoo suura gashay magaceedii, waxaannu nidhi Liibaan.
Liibaan baa u bixisay.
Liibaan baanu baxay.
Marka waa waddadii lagu liibaanay.
Lagu liibaanay. Waa sida.
Baahi intee leg baad u qabteen waddada?
Lama koobi karo, lamama koobi karaba. Waddadana waxay martaa 70 kilomitir oo omasa oo erigo'ana, umusha dhiigbaxda aan la qaadi karin, qofka ooma meel biyo looga keeno uusan lahayn, libaax hadduu qaadanaya xataa aan loo soo gurman karin. Dee bartankay ku dhufatay, waxa loo maraya iska daa. Hadda waxaannu ku riyoonaynaa, waxaannu rabnaa inaanu dhaanta tuulnaba.
Haye, farxaddaad ku faraxsantihiin. Haye.
Inaannu xataa dimbaabno, dhaanta tuulno.
Dhaantada farxaddii arbana dembi hayn.
Maya, adigu xagga Rabbi waxbaa ka jiray.
Xagga Rabbi waxbaa ka jira. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban ee gaarka ah. Waxaan ku sugannahay degmada Daratoole ee gobolka Doollo. Waxaan warbixinteenna ku eegi doonnaa waddo iskaashi lagu dhisayo oo shacabka deegaankan ama shacabka degmadan ay ku dhisayaan iskaashi iyo weliba hab bulsho. Waxaan ka waraysan doonnaa waddadaasi qaabka loo dhisayo iyo meelaha ay tagi doonto iyo deegaanka ay isugu xidhi doonto iyo weliba baahida ay dadkani u qabaan. Guddoomiyaha degmadan Daratoole oo garabkayga taagan. Guddoomiye, soo dhowow. Marka hore aad baa ugu faraxsanahay inaan maanta ku sugannahay degmada Daratoole. Ugu horreyn bal waa tagi doonnaa meesha waddada laga samaynayo. Waddadan maxay muhiim u tahay, xaggeesa isku xidhaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo guddoomiyaha degmada Daratoole, waddadani waxay isku xidhaysaa degmadan Daratoole iyo Qorile. Waxay sii maraysaa dhul aad u dheer, baaxadiisu gaadhayso ilaa 65 kilomitir. Waddadan waxay u qorshaysan tahay marka hore Qorile iyo Daratoole ilaa Kurtunle waan geyn doonaa insha Allah. Inta Kurtunle unba hadda noo dhiman. Qorile waxay maraysaa qiyaastii 75 kilomitir, 12 kilomitir bay waddadan u dhiman dhimanaanshaheeda ama 13 kilomitir. Waddadan adeeg badan oo bulshada ka xidhnaa iyay hadda siinaysaa. Waddadan waa waddo isku xidha bari iyo galbeed degmada Daratoole. Adeeggii hadda wuu bilowday, haddana waan dhaqaaqaynaa haddii insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaana sii mari doonaa qabalaha Dhuyaca, meesha la dhaho Sirow, Adi Libaax. Dhul dheer bay waddadan isku xidhaysaa. Waddadan waa waddo faa'iido weyn u leh shacabka. Hadda aagagii waddadan ambalaas ayna geli jirin hooyooyinka uur kale waa laga soo qaadaa, daawooyinkii waan ku gaadhsiinay, biyo dhaankii dadka way ku dhaansanayaan. Waddadan hadda waxaan maraysaa aaggii degmada Danood bay maraysaa. Annaga aagganaga way ka fogaatay. Haddana annaga iyo tiimkan wariyaashu waxaan aadaynaa aaggii insha Allah.
Mudane guddoomiye, waddadani Daratoo waxay isku xidhaysaa Daratoole iyo Qorile. Marka sidan la yidhaahdo, inta meeqa tuula udhaxaysa?
Waxaa udhaxaysa ilaa afar tuula udhaxaysa.
Ilaa afar qabala udhaxaysa.
Qiyaastii.
Marka afartaa qabale iyo degmadan iyo ilaa iyo Qorile way ka faa'iidaysanayaan.
Way ka faa'iidaysanayaan insha Allah hadii la yidhaahdo.
Degmada Danood maxay ku leedahay iyadu?
Degmada Danood iyadu dhul aan magaalooyin lahayn bay ku leedahay, oo qiyaastii ilaa 32 kilomitir iyay dhex maraysaa iyada dhexdeeda, laakiin Qorile unba iyadu ka leedahay qabale ahaan.
Waayo, waxaan jecel lahay inaan baxno isla markaasina aan tagno goobta ay shaqadu ka socoto iyo waddadan balbaaxadda ay leedahay inaannu soo aragno iyo sida dadka Soomaaliyeed ee halkan degan ama shacabka halkan degani ay iskaashiga ay ugu samaysanayaan waddadaasi. Waxaana safarka nagu wehelinaya oo iyagana bal aan arki doonnaa oo aan la sheekaysan doonnaa dhallinyarada ee u dhalatay degmadan Daratoole iyo guud ahaanba deegaankan aan ku sugannahay oo hantidooda iyo maalkooda iyaguna ku bixiyey. Waxayna isugu jiraan qurbajoog iyo qaranjoog intaba, waxayna dhallinyaradaasi ku tabaruceen hantidooda iyo xooggoodaba.
Abubakar Al Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Mar kaloo cagafay u baahan tahay, inkastoo baabuurta bixin doonto hadda markuu roobku doo.
Waayahay, waxaan ka soo baxnay degmada Daratoole, waxaan haatan soo gaarnay deegaanka Lamadega oo isla degmada Daratoole ka tirsan.
Weli waxaanu ku jiraa safarka iyagii aan ku eegaynay waddada isku tashiga lagu sameeyey ee isku xiraysa Qoriile iyo sidoo kale degmada Daratoole. Guuleed ayaa igu soo biiray oon jeclahay bal inaan wax ka weydiiyo dhulkii aan soo marray iyo waxyaabihii oga baxay waddada, qaabka ay shacabku isku tashiga ugu sameeyeen. Guuleed, soo dhowow. Ilaa 32 kilomitir baan ka soo soconnay degmada Daratoole. Intii waddada aan soo soconnay maxaa ku baxay?
Nuuro, aad baa umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa hawsha adag ee aynu muddada dheer soo wada haynay. Waxaan kuugu mahad celinayana waad garanaysaayo, degmadaydii.
Nin deegaankiisi joogaa.
Ayaynu maanta joognaa. Intaasi kadib, degmada Daratoole anagu waa mid ka mid a degmooyinka aan ku tilmaamo degmooyinka isku tashiga ee ku caana maalay. Degmadani waxay caan horey ugu ahayd inay ku yaraayeen shilalka baabuurta, sababtuna ay ahayd in maamulkii ka jiray degmadan uu sameeyey wax aysan degmooyinka kale ee Doollo oo dhan aysan samaynin, oo ahayd inay waddooyinka intay cagaf u soo gateen ay banneeyaan. Doollo waad og tahay, waa suu Nebi Aadan kaga tegey.
Sida Makaayil ku ogaa.
Xaaji Makaayil maarmusan jooginba.
Sida Xaaji ugu ogaa maya.
Adugu siday ahaydba, meeshani waa meel siduu Ilaahay u sameeyey ah. Dadka qaar waxay ka fekerayaan laamiyo, qaarna waxay ka fekerayaan biriijyo, qaar waxay ka fekerayaan waddooyin biyaha hoos mara haddii biyaba la helo, qaar waxay ka fekerayaan tareen xabadda ka dheereeya. Innaga deegaanka Soomaalida waxaan maraynaa Nebi Aadan suu kaga tegey dhulkan inaan wax yar ka bedelo. Isku tashi dadweyne yaynu markhaati ka noqonay.
Ogow, aan wax yar kaa dhexgale, meelo taleefon ka fikirayana waan soo aragnay safarkani oo.
Dadka Ilaahay way isdhaamaan, qolo qoloba qolo yay sii hiigsanaysaa. Marka runtii isku tashigan aan usoo noqonno iyo waddadan waa wadda halbowle ah oo dhex mari doonta bartanka gobolka Doolo. Waxay isku xidhi doontaa Qorile iyo Daratoole oo aan hore isugu xidhnayn. Waxay ahayd haddaad Daratoole u socoto inaad 120 kilomitir soo wareegto markaad Qorile ka imanayso, haddaa xagga Caada soo marto. Haddaa xaggan soo martana sidaas si leeg iyadana in kilomitiro fara badan aad soo geyso, laakiin meel dhexe yaa bahashan laga tuura.
Maxay marka muhiim ugu tahay magaaladani, ee aan idhaahdo waddadani, in Qorile oo ku dhow meesha la yidhaahdo Marsin dhinaceeda jirta iyo Daratoole haddaan ka nimid inay isku xirto? Muhiimadda ku jirta maxay tahay?
Horta Daratoole iyo Qorile bes waxa ma aha wax la isku xidhayo. Waddadan ilaa iyo Soomaaliya gelaysaa. Waxay maraysaa Kortunle, waddadii Garowe markaynu ka nimid aynu soo marray yay maraysaa. Marka wayna ka sii baxaysaa Qorile, oo Qorile markay ka sii baxday waddadii Haratirista la dhihi jiray ee halkaa Marsin mari jirtay, ee Nustariiqa mari jirtay, ee laamiga laga soo waday yay qabsanaysaa. Marka runtii waddadan waa wadda dadku ay aad ugu baahnaayeen. Waxa cajiibka aad inoo soo jiitay wuxuu yahay sida aysan dowladii isugu mashquulinin. Marka laga yimaado maamulka degmada oo iyagu lahaanshiye iyo laxajeclo badan abuuray, muujiyeyna cagaftii iyo taageero badanna dadka deegaanka u muujiyey, laakiin waxaynu indheheenna kusoo arki doonnaa bal dadka deegaanku siday diyaar ugu yihiin waddadan ayna uga go'an tahay, hantidooda iyo maalkoodana ay ugu bixinayaan, iyo sida ay cagafta u garab socdaan ee iyagu ay gacantooda u maalayaan.
Guledow, inta haddaan soo soconnay waddada qaabka loo bixiyey maxaa kuu baxay marka awoodda shacabka la fiiriyo?
Runtii horta dhulkan dhul xagarey la yidhaahdaan soo mar.
Ilaa hadda xagarey baan joognaa.
Haa, laakiin xagareydu dhankaas u badan yahay. Xagareydaasu waa dhul geedkan xagarku uu aad uga baxo. Waa dhul in taayarku dee muddo uu la qabsado mooyaane aysan fududayn in, maxaanku idhahdaa, ay waddo caadiya noqoto. Waa dareemaysaa in wakhti badan iyo juhdi badan lagu bixiyey, laakiin inta aan la soo gaadhin Lamadega iyo inta Daratoole u dhaxaysa shaqo adagna waa laga qabtay, shaqo adagna weli waa u dhimanta. Laakiin inta markii laga soo baxay Lamadego ilaa iyo intaynu u soconno hadda, intaynu ka aragnay gaariga boqolkiiba kama dejinaysan, waana waddo hadda aan weli irmaanaanin oo aan la marin.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Guuleed. Horey baa usii socon doonaa, safarkeenaan sii wadan doonaa, waxaana eegi doonaa amaan tagi doonaa goobta shaqadan ee sida rasmiga hadda ay usii marayso ama laga wado iyo sida shacabku ay isugu tashadeen.
Waay, waxaan soo gaarnay ugu dambayn goobta ay shaqadu sida rasmiga uga socoto waddadan isku xiraysa degmada Daratoole iyo sidoo kale magaalada Qoriile. Guddoomiyaha Maxamed Cali Ibraahim waa guddoomiyaha degmada Daratoole. Waxaan jecelahay bal inaan mar kale ka waraysanno waddadan oo ah meesha ugu muhiimsanayd baan hadda taagannahay. Guddoomiye, soo dhowow, warbixin kooban dadka Soomaaliyeed ka sii waddadan iyo hadda meeshay marayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waddada aragtaan, waddadan waxay maraysaa meel 12 kilomitir qiyaastii u jirta Qorile, waxayna soo jartay ilaa 42 ku dhowaad 42 kilomitir waa laga soo tegey. Waddadani waxay maraysaa gabagabo. Shacabkiina waad aragtaan say uga shaqaynayaan iyo ka qaybgalka ay sameynayaan, cagaftii oo shaqadii ku jirta, adeega iyo cunnada iyo kharashka iyagaa isu qaba. Shacabku waa shacab aad ugu faraxsan inay waddadan u baxdo. Annaguna waan siinaynaa wixii taakulayna iyo fikra, iyagaa kharashkooda qaba. Annaga wax dhib oo culays nagu hayaan ma jirto. Markii hore baraarujinta mooyaane iyo machinerygan ka caawinay mooyaane, hadda waxaad moodaa inay dadku aad marba marka ka dambeysa ay ugu sii naaloonayaan si faa'iido waddadan ay leedahay faa'iidadeeda awgeed. Haddana waddadani waxay keeni doontaa mustaqbalka in rajo weyn laga qabo, gaar ahaan degmada Daratoole oo kale, inay wax ka caawiso xagga dhanka dhaqaalaha oo kale. Tusaale ahaan gaadiidka maritaanka degmada Daratoole oo markii hore hooseeyey, waxaad moodaysaa hadda waddadan markay dhammaato in ay soo saari doonto miisaaniyad looga faa'iideeyo degmada Daratoole.
Mudane guddoomiye, shacabku intaan hadda soo aragnay dadaalkooda iyo tabartooda aad bay u dadaaleen, aad bay u muujiyeen maaragtay karaankooda. Adigu guddoomiyihii degmada tahay, waxaad matalaysaa dowladdii. Dowladdana mar walba caawimaad waa looga baahan yahay. Idinku dowlad ahaan maxaad ugu tala gasheen dadka inaad ku taageertaan?
Horta waddadan markii hore qorshaheedu wuxuu ahaa si shacabka loogu sheego ama loo baro in ka qaybgalka dadweynuhu wax weyn uu ka yahay saamiga horumarinta mashaariicaha ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinka iyo gobollada. Gobolka Doolo tusaale ahaan waa wax dee ku dayasho mudan. Dadkii way dhaqaajiyeen. Annagu fikir ahaan baanu ku baraarujinay. Machinerygan shaqaynaya waa miisaaniyad degmada laga soo gaday hadda ka hor, laakiin dadka shacabka ah hantiga ay gashanayaan iyo gashiga ay isku darsanayaan, lacagaha contributionka la ururiyo in wax lagu qaban karo, hadda maanta way arkeen. Miisaaniyadda dowladdu waa miisaaniyad qorshaysan oo kolomyo ku jirto oo nidaam mashaariiceed loo maro. Iska adag tahay in macnaha laga caawiyo shacabka oo waxyaaba mashaariicaha horumarinta looga faa'iideeya. Annaga waxaan ka caawinaynaa hadda gaadiidkoo kale, gaari baa ku qoran, gaari baa u shaqaynaya hadda. Gaarigan aan wadano iyo gaari kale oo wanajoo ku qoran, wixii adeega u baahdaan halkaa nalooga soo qaado. Taakulayno fara badan oo xagga gaadiidka aan ka caawina annagu.
Ka caawisan. Shacabka deegaankan u dhashay ee qurbaha jooga say uga qayb qaateen waddada?
Maasha Allah, qurbaha iyaguna way ka qayb qaateen, lacag waxoogaa ay soo direen, haddana way ururinayaan. Waan u mahad celinaynaa qurba joogta u dhalatay degmada Daratoole. Si fiican bay uga qayb qaateen fikirka waan wadaagnay. Haddana mashaariico kale inay fuliyaan bay diyaar u yihiin. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku dhiirigelinayaa waddadan see u dhammaystirmi lahayd iyo sidii mashaariico kale degmada Daratoole looga fuli lahaa inay ka qayb qaataan. Aad baynu u mahadsan yihiin.
Waay, Khadar, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay dadka qurba joogta asal ahaana deegaankana u dhashay, haddana sanooyinka ugu dambeeya halkan ku sugnaa. Bal ka waran isku tashiga shacab ahaan aad samayseen?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahi baa mahadle. Horta waddadani qurbajoog keliya ma aha, waa waddo ay maamulka degmada iyo shacabka deegaankuba ay qeyb weyn ka qaateen. Waa waddo isku tashi. Qurbajoogtuna runtii deegaanka ama deegaanka guud ahaan ama degmada Daratoole iyo gobolka Doolaba qiimo weyn bay u leeyihiin, waayo waa dad mar kastaba ee dhibaatooyinka taagan ka qayb qaata. Bulshada Soomaaliyeed oo dhanna guud ahaan dadka qurbajoogtu waxaan u malaynayaa inay muhiimad weyn aada ugu leeyihiin. Marka waddadani waddo hadda waa waddo isku tashi ku socota, xoogga ugu badanna dadka deegaanka iskale, walow ay qurbajoogtu ka qayb qaadatay, laakiin haddana waxaanu diyaar u nahay inaanu wadanka dadka wixii wax kasta oon ka qayb qaadan karno aan ka qayb qaadano. Anu hadda muddo 3 sana aan joogaa. Dhulku ma kala nasiib badna, uu kala dad wacan yahay. Waddada maanta gacan baa lagu bixinaya, berrina inay laami noqon karto waxba maaha. Marka annaga door ahaan qurbajoog haddaan nahay, wax kasta oo awooddayada ah waanu la garab taagannahay shacabka.
Waaye, deegaanadan ay waddadu dhex maraysa isku xirayso, aqoon intee lag baad u leedahay?
Wallaahi meeshan waa meeshaan ku dhashay, Nuro. Anugu gagaboodka walaaleed baan ku dhashay, halkanna waan ku soo koray.
Baahi intee lag baa loo qabay waddada?
Baahi weyn baa loo qabaa. Dhulkani waa xagarey, run ahaantii waa dhul aada xidh u ah.
Waad aragtaa hadda cagaftu iyadoo dhulkii falayso, gacantii lagu qardaynayo. Dhulkan waa dhulkii Xagarey la baxay, weliba dhulku waagii dambe aad buu u tigaadsaday. Baahi weyn baa loo qaba, waayo waxaad arkaysaa iyadoo dhulku isu dhadhow yahay baa meelo kale laga soo wareegaya oo laga yaabo inaad 40 kilomitir, 60 kilomitir. Tusaale, hadda markaad Daratoole aadayso eed Qorile ka timaad, waa inaad Caado soo marto, xaggaa ka soo baxdo, Jinoole soo marto, ama waa inaad Danood soo marto. Laakiin waddadani waxay sahlaysaa markaad Daratoole ka soo baxdo, Dhuyacaad soo maraysaa, halkaa waddada Tacbad ka soo dhacaysaa, halkaasiyo waddada gaadhiga jabnaabay Qorile kaga dhacaysaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Khadar.
Adaa mudan, aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta Xagarey salkeeda noogu timaadaan. Welcome to Xagarey again.
Nin Qarjoqod ka yimid ba Xagarey hormeesla.
Maya, waad iman baan ogahay. Anigu Qarjoqod baan joogi jiray, Dhabajarsaan tegey. Marka waan idinku faraxsannahay inaad timaadaan. Annagu waxaan rabaa inaan halkan message yar ka gudbiyo. Waxaan rabaa dadka qurba joogta iyo qaran joogtooba, dhulka aan haysana cidina ma haysato, dhulka in lagu soo noqdo.
Adeer, waddada magaceed?
Liibaan baa la yidhaha weli, waddada Liibaan.
Waddada Liibaan.
Liibaan.
Maxaa loogu bixiyey Liibaan?
Waxaa loogu bixiyey baahida loo qabo. Daratoole iyo Qorile oo kala xidhnaa qarni muddo badan, aanu ku fakeraynayna inaannu waddo u samayno. Maadaama inoo suura gashay, magaceedii waxaannu nidhi Liibaan.
Liibaan baa u bixisay.
Liibaan baanu baxay.
Marka waa waddadii lagu liibaanay.
Lagu liibaanay. Waa sida.
Baahi intee leg baad u qabteen waddada?
Lama koobi karo, lamama koobi karaba. Waddadana waxay martaa 70 kilomitir oo omasa oo erigo'ana, umusha dhiigbaxda oo aan la qaadi karin, qofka ooma meel biyo looga keeno uusan lahayn, libaax hadduu qaadanaya xataa aan loo soo gurman karin. Dee bartankay ku dhufatay. Marka waxaa weeye hadda bukaankaa lagu daaweynayaa, waxaa lagu qaadayaa, umulaha laga qaadayaa, biyahaa la soo marinayaa, adeeggaa furmaya ilaa Jigjiga iyo bahashii yaa in loogu kala adeegto yaa hadda ay in yar u jirtaa.
Waayahay, waddadan marka ma deegaanka ay maraysaa ka dhow deegaankii waagii hore la mari jiray?
Haa, aad iyo aad buu uga dhow yahay. Halkii la mari jiray dee 70 kale oo roon ahoo la soo mari jiray.
Oo wareega.
Oo wareega la soo mari jiray. Oo xataa jeedkeedu ayna sahlanayn. Oo gaadiidku ay isku dhacaan. Oo 24-ka saac dhaawaca iyo dhibaatada iyo burburka gaadiidku uu diyaar yahay. Dee tan waxay u sahlaysaa markaa gaadiidku isagoo nabad qaba, wixii aan ajashiisu dhammaanin, inuu meeshii ku socdo tago.
Oo si dhib yar ku tago.
Si dhib yarna ku tago. Waayo dee 40 kilomitir ilaa 30 kilomitir bay isu dhex taallaa.
Sidaad ugu fikirtay waddadan in la bixiyo?
Waddadan waxaa loogu fikiray dee baahida jirta awgeed.
Yaa ku fikiray in la bixiyo?
Waxaa ku fikiray dee dadweynaha iyo maamulka degmada Daratoole. Anigana idinla hadlayaa, 14 sannadood baan aas-aasay waddo lagu wado meesha.
Oo waddadan ay tagi doonto?
Maya, hadda dhinac bay ka martay, laakiin nasiib wanaag waan u waayey, waan dayac tiri kari waayey, gacan baan ku bixiyey iyo gudin.
Waddo kaloon tan ahayn?
Tan ahayn, halkaasay martay.
Marka taydii hal mariyo maxaad odhan weyday?
Ma dhihi karo, waxay noqonaysaa nasiib wanaag dee dadkuna ma aqoon, anna waan ka maqnaa. Wakaa lama kulmin.
Marka adoo maqan baa
Nasiibkaygaa ii diiday inaan tii soo bilaabo.
Adoo maqan baa lagu yar gaaday miya?
Waa lay gaartay.
Haddana tan baad qayb ka tahay?
Haa, tanaan dee injineer ka ahay anigu, waan cagafta hor taagna.
Waaye, marka injineerka waddadan hadda samaynaya adiga wey?
Adigu waa la iiga horreeyey, laakiin hadda anaa ku dhex jira.
Adaa haddaa ku dhex jira.
Anaa ku dhex jira.
Halkan aan taagannahay magaceed?
Waxaa la yidhahdaa Gaariga Jaban.
Gaadhiga Jaban. Oo ma gaadhi jaban baa yaalla meelaha?
Oo rag baa ku dhintay, miinaa ku qaraxday, aftalba ninka la yidhahdaa iyo xabaashiisu taalla.
Haye, marka Gaadhiga Jaban bay ku magac dheer tahay.
Gaariga Jaban bay ku magac dheer.
Waayahay, xaggan hadda aan u soconno, waddada hadda ma halkana ku egtaa?
May, may, may. May, in yaroo dee casarada baanu gelinay annagoo dee toobiye raadinayna.
Toobiyaad hadda halkan rabtaa?
Haa, toobiyaan ku rabnaa.
Markii hore xaggaasaad mariseen?
Xaggaas halkaasaanu yar marray, dad adigu ina luq baa awgeed.
Waa marka xaggaad soo noqotay?
Haa, intaanu soo tagnaan soo noqonay, halkii ay ku qumanayd iyo ay ku abaarnayd iyo wixii baanu isla soo helay, deedna halkaanu marinayna.
Magacaaga ii sheeg.
Dhuux Jaamacada marayna.
Waay, adeer Dhuuxa, waxaad ii sheegtaa waddadan dhinacan hadda maxay neexiyey magaalo ahaan?
Qorile.
Qorile hadday neexigta. Halkan aan taagannahay Qorili iyo meesha la yidhaahdo Daratole, midkee u dhowda?
Qorile u dhowda, Qorile.
Qorile hadda waddada u dhowda.
Waxaan u malaynayaa inay tahay ilaa 37 kilomitir, 38 meelahaas. Daratoole. Qorile laakiin way ka dhowdahay, waxaan u malaynayaa inay tahay ilaa 18, 16 meelaha.
Ilaa 18.
16 meelaha.
Oo hadda Qorile halkan 18 kilomitir noo jirto?
Adigu 16 maa qiyaasaya meelahan.
Waayahay, yaa ka faa'iidaysan doona waddadan haddii sida aad ku tala gasheen ay u shaqayso?
Waxaa ka faa'iidaysanaya anigii waddada bixinaya, carabkaygu qalalaya maanta waa noomane. Intan ila joogtaana way iga sii darantay.
Rafaadka maxaad u maraysaa?
Caagadaasay moodayaan inay biyo ku jiraan.
Inta meelaha marmaraysa.
Marka rafaadka waxaad u maraysaan hooyooyinka xaamilada ah.
Waxa loo maraya iska daa. Hadda waxaanu ku riyoonaynaa, waxaanu rabnaa inaanu dhaanta tulnaba.
Haye, farxaddaad ku faraxsantihiin. Haye.
Inaanu xataa dimbaabno dhaanta tulno.
Dhaantada farxaddii arbani dembi hayn.
Maya, adigu xagga Rabbi waxbaa ka jiray.
Xagga Rabbi waxbaa ka jira. Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay. Waddadan halkeed rabtaa inaad geysaan? Ma Qorile mise inaad dhaafisaan baad rabtaa?
May, Qorile, Qorile.
Qorile aad geynaysaan. Marka Qorilena waddadii kasii baxaysa bay qabsanaysaa marka.
Taasay qabsanaysaa. Waan ku calool adkahay, bishimahaygu hadda way qalalan yihiin. Inaan biyo cabo ma rabo, inaan caano cabo ma rabo, inaan raashin cuno ma rabo ilaa ay dhammaystiranto.
Ilaa waddadaas dhammaystiran. Marka waa go'aan shacab.
Waa go'aan shacab.
Aad baa u mahadsantaada, guul baan idiin rajaynaya. Waan rajaynayaa in aad waddada ku guulaysato.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, dhallinyaradan hareerahayga socda waxay ka mid yihiin dhallinyarada deegaankan aan meel looga bixin, isla markaasina dadka deegaankan u dhashaya. Waxa ay ka qayb qaateen, sida la ii sheegay, waddadan oo ay door aad u muhiim u ah ay kaga qayb qaateen, ama iyagu jeebkooda ha ka keenaan ama dad kale ha ka soo ururiyaan. Dabcan waa hay-ad isku tashay iyaga laftoodu oo markaasi dadka deegaankan wax badan ka caawisay. Aan ku bilaabo, magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Bedri Cabdikariin.
Waayo Bedriow, bal ka waran hay-ad ahaan waxa aad waddadan iyo dadkan isku tashiga sameeyey aad ku taageerteen?
Waddadan isku tashiga lagu sameynayo, hay'ad ahaan waxaan ku taageernay lacag cadadkeedu dhan yahay 314,000 oo bir, taasoon ka soo ururinay dadka
gudaha. Ilaa 3500 oo doolar.
Qiyaastii 3500 oo dollar oon ka ururinay dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaba. Lacagtaas cadadka intaa leeg baan marka kaga qayb qaadanay. Welina waxaan rabnaa insha Allah intay waddada la sameynayo intaa in la mid ah ama in mataqaanaa kasii xoog badanba inaanu kaga qayb qaadano insha Allah, haddaan hay'adda xubnaha hay'adda ka mid ah haddaynu.
Waa hay'addiina magaceed?
Camuud Charity Rule yaa la dhahaa.
Camuud Charity. Waay, idinku ma ka baxdeen deegaanka oo qurbaha iyo ma aaden?
Hay'addu waxay ka kooban tahay dad gudaha jooga iyo dad qurbaha jooga.
Qurbaha jooga, laakiin ma idinka dhallinyaradan aan ka hadlay hadda ila taagan.
May, deegaanka iyo dalkaba dibadda maanaan uga bixin.
May meel looga bixin.
Meel maanaan uga bixin.
Aad baa umahadsan tahay. Magacaaga sheeg adigana, walaal.
Ayaanla Xuseen, walaal Nuura.
Waay Ayaanla, maxaad ku dari lahayd intaa uu sheegay saaxiibka?
Saaxiibka intuu sheegay wax hadda lagu dara male. Inaha ugu muhiimsan intaa un bay ahayd in hay'ad samafal inaan nahay, qorshayo fara badan oo horumar oon rabno inaan ka fulno deegaanka, gaar ahaan gobolka Doolaba, maadaama uu yahay gobol dhanka horumarka aad uga hooseeya uu yahay, inaan ceelal fara badan ka qodnaan rajaynaynaa, maadaama biyo la'aan fara badan ay deegaanka ka jirto, dadkuna xoola dhaqata ay yihiin. Waxyaabo fara badan inaan ka qayb qaadano oo charity ku saabsan yaan rajaynaynaa. Sidoo kale maanta waxaa jirtay afurin aan samaynay oon ka samaynay qabaleeyada ka mid ah degmada Wardheer ee gobolka Doolo, Bilic Dheere la yidhaahdo. 50 qoys baan afur u samaynay.
Yaa afur u samayseen?
Oo aan heli karin waxyaabo ay ku afuraan.
Afur hal maalina mise afur oo bil ah?
May, afur bil ugu yaraan ku filaanaya bisha Ramadaan.
Bisha Ramadaan.
Ama labaatameeyo beri ku filaanaya, dadka qaarna bishaba ku filaanaya insha Allah. Inaan meelo kale oo gobolka Doolo ka midana ka samaynaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Marka waddada keliya midaan taageerana, dadkiina xagga Ramadaanka soo socda waad ka taageertay?
Waan ka taageernay. Marka waxyaabo fara badan oo dadka anfacaya gobolka Doolo iyo gaar ahaanba deegaanka Xagarey yaan diyaar unahay insha Allah inaan fulino oon ka qayb qaadano.
Magacaaga sheeg.
Amiinkaysa insha Allah.
Waaya Amiinow, maxaad ku dar lahayd adigu?
Saaxiibada way dhammeeyeen. Waxaan diyaar u nahay insha Allah inaan ka qayb qaadano wax kasta oo horumara oo ka socda gobolka Doolo, gaar ahaan Xagarey insha Allah.
Waaya, waddadan muhiimad intee leeg baad u aragtaa inay u leedahay dadka deegaanka?
Waddadan waxay ahayd waddo aad loogu baahi qabay, iyadoo keeni jirtay in qofka ka soo tago Qorile ee u socda Daratoole uu distance fara badan geli jiray, wareeg fara badan u geli jiray. Marka hadda Qorile ka soo bixi, Qorile dhaamka Daratoole wuu joogaa. Marka waxaan leeyahay waxay dhoweyn doontaa isku socodka bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale labadaba inay dhoweyn doontaan rajaynayna insha Allah.
Aad bay umahadsan yihiin dhallinyaradan. Runtii ma jira waxaad ku daraysa?
May, waa intaa asxaabtay sheegtay ee hore, intaa unbaa inoogu egtay insha Allah.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka u dhashay deegaankan ama qurbo jooga ama meelo kale jooga ee markaasi aan weli ka qayb qaadanin ee waddadan?
Waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay kasoo qayb qaataan waddadan iyo howlo badan oon rabno insha Allah iyadana si isku tashi ah inaan u bilowno markay waddadan dhammaato insha Allah haddii Alla yidhaaho.
Aad baa umahadsanta walaal.
Adaa mudan walaal Nuur.
Waayahay, tani waa gudinta ama misaarta dadka qaar siday u yaqaanaan.
Ay dadka shacabka gacmahooda ku adeegsanayaan si ay u banneeyaan waddadan. Tanina waa mashiinkii ama waa cagaftii bannaynaysay ee kaalmaynaysay geedaha waaweyn ee aan gacanta lagu goyn karin. Waxaan intaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna waddadan isku xidha Daratoole iyo Qoriile, isla markaasina waxaan dowladda deegaanka Soomaalida ugu baaqaynaa iyo maamulka gobolkaba inay gacan ka geystaan.